Dowladda hoose Injineer Mustafa Geedi Xasan ayaa ka warbixiyey isbeddelkii ku yimid magaalada Shinile. Waxa uuna sheegay in 5-tii sane ee lasoo dhaafay magaalada isbeddel ballaaran dhinaca dhismayaasha iyo sidoo kale xukuumadduna ay ka qabatay oo ay ka dhistay guryo wadareedo kala duwan iyo sidoo kale mashaariic horumarineed. Waa kan Injineer Mustafa Geedi Xasan oo ka warbixinaya isbeddelka ku yimid magaalada Shinile.
Bismillah, waan dhawahay. Marka koowaad kolley, marka koowaad kolley waan idin mahadnaqayaa. Haddaan si yaro kooban u guud maro, kolley isbeddel kadib wixii 5 sanaad madaxweyne Mustafa uu joogo, wixii waxyaabihii magaalada laga qabtay ugu muhiimsanaa. Kolley saan ka warhayno, magaalada Shinile waa xarunta gobolka City, waana magaalo qadiimi ah run ahaantii. Marka magaceeda maqlaan kolley waad garan karta, kolley magaalo weyn ayaa markaa kugu soo dhacaysa. Run ahaantii isbeddelka hor magaalada Shinile waxyaaba badan oo ka maqnay, cabasho badan oo reer baa jira, laakiin hadda 5-ta sano isbeddelkani waxyaaba badan oo hadda laga jawaabay ayaa jira, insha Allah billahi garsho. Waxyaabaha kolley isbeddel kadib ay dowladdu ka qabatay waxaa kow ka ah waa in magaalada Shinile laga dhisay hosbitaalkii weynaa magaalada Shinile. Hosbitaalkaas kolley wax badan magaaladu haya, magaalada iyo nawaaxigeedaba waxtar muhiim kusoo kordhiyey. Run ahaantii aad baa lagu baahnaa oo kolley dadka danyarada ah inay mar walba Dirraba tagaan aad bay ugu cusleed bahayd. Marka kolley waa waxyaabaha alxamdulilah ilahi mahadii isbeddelka dib magaalada Shinile laga qabtay. Sidoo kale magaalada Shinile waxaa laga dhisay xafiiska maamul gobolka City. Waad ogtihiin, kolley waa laba dabaq wajin. Hadda kolley isagana hadda gabagabo iyo marayaa. Waxaa kaloo laga qabtay isbeddel kadib magaalada Shinile waxaa laga dhisay guri wadareed, oo guri wadareedkaas waa laba wajiha. Wejiga koowaad waxaa la dhisay 48 guri oo dhammaaday oo hataa hadda lagu jiray xataa laga faa'iidaystay. Marka 48-dii guri la siiyey waa qaybinahayd. Qayb waxaa la siiyey macallimiinta la siiyey, qaybna waxaa la siiyey xirfadaha caafimaadka, qaybna agoonta la siiyey, qaybna masaakiintaan siinay. Haddana kolley waxaa gabagaba maray qaarna ay dhammaadeen wejiga labaad oo ah 12 guri. Sidoo kale kolley waxaa magaalo laga qabtay, waxaa jirtay wadda dhagaxa cobblestoneka, dhagaxa gulan, oo xafiiska iskana horumarinta magaalooyinka noo qabtay. Tiina alxamdulillah kolley magaalada bilic badan iyo kusoo kordhisay. Sidoo kale kolley shaqo abuur badan oo ay abuurtay. Iyo waxaa iyadna kolley jiray wadada Sparta Line isku xidha Shinile Dirraba, taasoo kolley iyadna baahi badan xooga loo qabay, inkastoo hadda sidii loo baahnay noo socon, laakiin kolley iyadna waxyaaba isbeddel kadib la qabtay insha Allah. Marka taa waa dhinaca dowladda wejin. Iyo sidoo kale xataa waxaa laga dhisay shed baa xataa laga dhisay magaalada Shinile jira. Marka dhanka maalgashiga markaan soo noqono iyo kaalinta doorka ay ku leeyihiin bulshada ay ku leedahay kaabayaasha dhaqaalaha, kolley magaalada Shinile hadda kolley waxay ka mid tahay magaalooyinka deegaanka kobaca dhaqaale aad ugu socda, oo kolley isbeddelka magaalada Shinile ka muuqda waa isbeddel xawli ah. Marka dhanka maalgashiga markaan usoo noqono, kolley magaalada Shinile waxaa laga hirgeliyey real estate ayaa laga dhisay, sidoo kale warshada laga dhisay, sidoo kale haddana hoteelo cusub baa jiro casriya. Marka waxaa soo kartaa kolley inahan oo magaaladii xitaa muuqaalkaiga xitaa guud wax badan ka bedelay. Marka hadda waxaad dhihi kartaa kolley magaalada Shinile inay nacam tabtii isbeddelka ay cagta saartay.
Sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo danta danyarta oo la guddoonsiiye guryo kala duwan ayaa uga mahad celiyey xukuumadda, islamarkaasina ku tilmaamay tallaabo wanaagsan.
Sana loogu mahadnaqo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka jesa siiyo, waayo shalay halkaan ku jirniyo maanta halkaan haysano farqi weyn baa u kala dhexeeya. Waxaan leenahay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar dadaal fiican buu qabtay. Shinila waxaa laga dhisay 48 guri, inta kale hadda socota maahine. 48-dii guri waxaan kamid ahay barayaasha baraha nasiibka u yeeshay inuu 48-dan guri ka qayb galo. Waa kan carruurtaydii baan galabta iskala fadhiyaa, daarad waa socoon anigu leehaan iska fadhiyaa, guryo waa soco cidna maad aragtay igu qudaadaraynoon anigu iska leehay dowladdii deegaanka Soomaalidu isiisay baan iska haystaa. Marka hamigaygii barannimo intee leeg buu noqonayaa marka la eego barannimadaydii inay farxad ay isii ahaatoon ummaddii bulshada u adeego ama dowladdii usii shaqeeyoon kamid ahaado macalimiinta Shiniile. Waxaa morality horta ii ah waa shaygan maad aragtay guriga ah. Kolley xaaladda maanta lagu jiro 5-ta sane lasoo dhaafay iyo xilligii hore farqi weyn baa udhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Khadre Cabdi baa la yidhaahdaa. 3 sano iyo aduu 4 bilood waxaa inkaasaan galnaa. Guryahana waan ka faa'iidaysanay, aad baan uga faa'iidaysanay. Hadda ka hor gira ayaan geli jirnay ahayd, kiradii baan kaga baraarnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee iminkana xaggaasaan deganahay.
Magaalada bilicdeeda iyo koritaankeeda iyo inay ballaadhato door intee leeg bay guryahan ka qaateen?
Aad iyo aad si fiican bay uga qaateen.
Bilicda magaaladana way soo kordhiyeen, maadaama guryo aad u qurux badan yihiin oo tayo leeyihiin, way fiican yihiin.
Waxaad ka warantaa bal markaas barbar dhigto noloshii hore iyo imaka, ka waran. Guud ahaan magaalada Shiniile waxaa ka muuqda ififaalo wanaagsan iyo muuqaal hor leh oo tan iyo isbeddelkii kadib ku dhacay, taasoo ka qaybgalka shacabka iyo ta dowladduba ay kor u kacday, islamarkaasina isbeddel ballaaran oo dhinaca koritaanka iyo bilicdaba ay ka muuqato. Xasan Cabdi F.